Waxaan dareemayaa in qofi jecel sidaa ii hagareeyey.
Maxaa dhahday? Balaayo ku jecel ku hagarays.
Maxaa abaare? Dadka waaweyn xaq ma laha miyaa?
Intay waqtigeeda ku dheyshay ee sumcaddeeda ku dheyshay ee sharafteeda ku dheyshay, diinteeda ku dheyshay, ku leedahay balaaya balaaya ay hagaraynaysa. Yaa ku hagaraynayaa? Soomaali maa waxaas. Waxaas dad muslima ma ah. Dheeftaada iyo quruxdaada iyo wanaaggaadiba gaalaad la soo qaybsatay. Hadda adoo ahbar cajuuso ah yaa wax kugu falaya oo taagnida ku kaadanaysa oo shaw leh qarmuun noocaasoo kale ayaa raba bay fure. Horta ma isweydiis yaa ku raba? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaaladii baa ku soo adima muslim baa ku raba. Wali hagareere, wali hagareere, wali hagareere, hagareere, wali hagareere.
Glorious day, glorious Arafa day. It's a beautiful Arafa day.
Diinta laba qoloo carays oo adi aad leedahay ma aha oo markaa rabtidna aad soo gelaysid, markaa rabtidna aad ka baxaysid. Glorious still waa taqaanaa. Glorious weli waxaa loo yaqaanaa waa shuqul gaareed waaye. Glorious ba, glorious ba haddaad maqashid waa Merry Christmas. 60 sanay Merry Christmas lahayd, hadday rabtaa inay diinta khooto khooto ugu soo laabato. Diintu backdoor laga soo gelaya ma leh. Diinta daaqad laga soo gelaya ma leh. Diintu waxay leedahay one main gate oo laga soo galo. Waa in shahaadada lagu qabtaa. Albaabkaas waad ka baxday, diintii muslimkaad cayday, maad intaad iska baxday gaal iskama aad raacin. Diintii muslimkaa iyo ummaddii muslimiin baa fadeexaysay oo caynaysay ood aflagaadaynaysay oo habeen iyo maalinba aad la dagaalsanayd. Marka maanta inaa intaa iska soo geshid backdoor, intaad ka soo geshid, ha, glorious, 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 happy Merry Christmas, iskuma qaadan kartid labada. You cannot be Christian and Muslim at the same time, my friend. You either be a Muslim or Christian. Wax ka dhexeeya ma leh. Maxaad yeelaysa? Wadaadada way yasaysaa. Wadaad intay u tagto dhahay ay weydiinaysa mas'aladeeda ma leh. Wadaadow, waan gafay, bal qaabkii aan dadka kula joogi lahaa aan diinta bal ii sheeg ma leh, ma leh. Diinta muslimka kusoo noqoshadeeda way yasaysaa, yasitaan waay. Runta idiin sheegay, qoota qootay rabtaa inay nugula joogto, qoota qootana ay xagga kula joogtay rabtaa. My friend, laba qolo cariish oo adig kuu dhisan maaha diinta. Diintu system iyo sharciya ku shaqaysa. You have to follow the right rules. Rulesku inaad raacdo. Miya kan meeqay gadaan baraada qaadanaya? Marka waxaanu kuu sheegaynaa diintu inta gaal la wasaayo oo lala seeseexanayo, guska loo dhuuqayo, haddana lasoo noqonayo ma aha. Diintu waa diinta Islaamka adduunka dhan lagu maamulo waayo. Whether you like it or not, this is the reality. Runtaanu kuu sheegaynaa, ku farax ama ka nax. Dadka qabiil ahaan qabiilka kugu taageeraya, meeshan qabiil ma aha. No, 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 no. Gabadhan diinta bese kamay bixinoo gaal may raacin. Diintay u gaftay, diintay u gaftay. Wadaadaday caynaysa, dumarkii islaamkaa bay qoyin u bixisay, wadaadadii bay dullaysta u bixisay oo ilaa maanta dullaysta ay leedahay. Dadkii diinta islaamka ku dhaqanayay dullaysta leedahay. Ayaday gaalada soo dullaysteen, dadkii muslimiintana dullaystayaal bay leedahay. Not about religion ma, wallahi billahi, not about tribe ma. Naagtan dembi bay Ilaahay ka gashay, dembigay Ilaahay ka gashayna iyada taqaana. Way og tahay dembigay gashay intuu dhan yahay. Waxba yaynoo neekinin. Nayaa hoy, diinta ku socda, diinta cariisha aad leedahay ma.
Waxaa iga gadan inta yarta ee jiheeye uu leeyahay diinta backdoor ma laha, qooto qooto diin lagu soo gala maha. Diintan waa diin meel laga soo gala leh, meel looga baxana leh. Diinta sideedaba Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markii ugu dambeysay ee diintan la kaamil yeelay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan wuxuu u sheegay Nabi Maxamed iyo ummaddan sal alay slam in diintan la kaamil yeelay, meel ay ka dhiman tahay nuqsaan ah ma jirto, wax ka soo ziyaadina laguma laha, wax ka jarna laguma laha.
Keliya waxaa lagu leeyahay, adu ma ku dhaqmi kartaa? Adiga ee Farxiyo Cabsiya, ma ku dhaqmi kartaa diinta Islaamka? Aniga oo maanta qudheeda adii jeedan adigii daawanaya, ma ku dhaqmi kartaa wey? Ilaahay subxaana wa tacaala islaamnimada waa nimcada ugu weyn Ilahi subxana wa tacaala addoonkiisa uu ku galad yeelo wey. Saa hore idinkugu sheegay, haddana idinkugu celinayo. Haddii lagu weydiyo, lagu yidhaahdo, yani bacda yani waxaa weeye adiga jiritaankaaga nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ee ugu weyn waa maxay ee addoon ahaan adiga uu ku siiyey? Haddii lagu yidhahdo, waxaad leedahay waa nicmatu lislaam. Islaamnimo nimca ka weyn Ilahi subxana wa tacaala ku sii ma jiro. Not about caafimaadkaada, not about shakhsiyadaada, not about yani waxaa weye good manner aan leedahay, waxaas dhan maaha. Islaamnimada nimca ka weyn ma jirto Ilahi subxana wa tacaala uu addoonkiisa ku galad yeelay. Farxiyo Cabsiye diinta Islaamka waa siduu jiheeye kuu sheegay, meel laga gala ma leh, meel looga baxana ma leh. Waa runtii, maalin walba culimmada waxay ugu yartaa dulleyste, culimmadii bay caysaa, waxay yastaa Farxiyo Cabsiye in maanta intay nin culimo la fadhiisato ay ka dhigaysa hal xadiis ama hal aayad Qur'aan ah. Waa arkaysan ayadoo Qur-aanka ku dhaldheelayso oo waxaa weeye aniga accentigeedan ku akrisanaya maalin hore lahayd. Marka Farxiyo Cabsiye waa qof kibri badan. Kibirkeedana wuxuu gaarsiisan yahay heer maanta aad taqaaniin in Qur'aankii ay tidhaahdo aniga accentiga ama Maraykan, yani American baan ahay, Amerikaannimadeeda accentigeedan ku akrisanaya Qur'aanka. Wadaadada xitaa ay af canjiliso ay lehed markay akrinayo wo iska dhahan ay lehed. Taa marka waxay ku caddaynaysaa Farxiyo Cabsiye still she stick with gaalnimadeeda weli ilaa haddeerta ku taagan tahay. Waxay leedahay aniga tiirka gaalnimada weli haystaa, saasaan ula taaganahay, cid iga fujin laheedaan rabaa. Farxiyo Cabsiye intay xijaab yar kuusoo qamaar yar kuusoo xiratay, halkaa kugu soo xiratay, iyo gabdhihii Soomaaliyeed waxay leedahay reerkiinaan doonayaa inaan idinkaga warramo, ninkaad guursanaysaan doonaya inaan idinkaga warramo, ninka aad jeceshahay mise ninkaaga haddii intaad Farxiyo Cabsi muuqaalkeed u daarto uu naco, waa dullaystay, ka fogow. Micnaheedu waa maxay? Diinta Islaamka ninka ayada maanta ay diinta Islaamka markay caynayso, ayada Farxiyo Cabsi wax ka sheego mise shakhsiyadeeda u aaminaba inuu yahay waxyaabaha maanta ku dhaqmaysa inay qalad yihiin, waxay u aragtaa ayada inuu yahay qof dullaysta ah. Waayo diinta Islaamka ayuu qofkaas ku taagan yahay, xaqii buu ku taagan yahay, baadilkii buu diidan yahay, intaasoo dhan bay kasoo horjeedaa Farxiyo Cabsiye. Ilaahay horta islaantaas ayada hadduu hanuun u qoran yahay, Ilaahay soo hadiyey, wax kaloon dhahna ma naqaano. Hadday hidaayad u qornayn, Ilahi subxana watacaala ummaddeeda sharta ay ku dhex wada Ilahi subxana wataala ka qabto. Waa runtii jiheeyey intuu ka sheegayo o dhan, nin gaal bay inta saa art se u daba fadhiisay, marna ay dabada uga leefaysay, marna burjadiis u leefaysay. Yaa markuu iska soo ceyriyey oo weliba u arkay inay tahay shaksi diinteedii iyo islaamnimadeedii iyo dadnimadeedii gadatay ee asiga dartiis uga soo tanaasushay, wuxuu is yidhi tantu ah haysan karta ma wahabo, wuu iskaaga soo cararay. Weliba wuxuu yidhi war qoftay qof aan rabo mee kaale iga qabta. Soomaalida asagoo dacwo ah ayuu xitaa marar badan xitaa soo dhex istaagay. Taa ayada waxay ku caddaynaysaa marka Farxiyo Cabsi shakhsiyaddeeda inay tahay shaksi dulaystaha ay sheegayso inay ayada kow ka tahay, inay ayada ka mid tahay, inay ayada tahay qofka u baahan maanta islaamnimada in aysan ahayn qaabka ayada u fahantay, ay tahay islaamnimada albaab laga soo galo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamad rasul sal slam ah, iyo albaab looga baxo qofka uu yidhaahdo faqad kafara, ani waan kufriyey, bannaankaasaana maray. Marka Farxiyo Cabsi waxaan leeyahay wuxuu yahay jeeye intuu kuu sheegay haddii wax aad ku qaadato intaasaa kaaga wanaagsan, haddii aad wax ku qaadan weysana ummaddan inaad de waxaa weye aad la daba orodaa maalin walba cadiifad iyo balaayijini, arrintaa iyada waxaan u arkaa arrin fool xun oo inaad ka digtoonaatay aad u wanaagsan. Muuqaalkan ku soo meeraya meel la gaarsiiya.